Ma bilowda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan mahadnaq ballaaran oo aanan lahayn in eryaha ku cabiro u soo jeedinayaa taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Waddani iyo qurbo jooggiisaba. Walaalayaal, waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa sidii xamaasadda lahayd ee qorshaysnayd aynu u gallay ololihii doorashada madaxtooyada oo aa ka soo hoyseen guulo la taaban karo. Walaalayaal, Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay oo inoo qabsoomay lix doorasho, kuwaasay ugu horreysay doorashadii golaha deegaanka ee 2002-dii oo aan dhammaantood ka qayb galay. Doorashada ugu horreysay 2002-dii waxaan ka mid ahaa howlwadeennadii ku guuleystay inay soo saaraan xisbiga qaran ee UCID. Waxaa kaloo inoo qabsoomay laba doorasho madaxweyne oo inoo kala qabsoomay 2003-dii iyo 2010-kii. Waxaynu qabannay doorashadii golaha wakiilada 2005-tii oo aan ka ahaa musharax kana noqday guddoomiyaha golaha wakiilada oo aan xilkaana hayay muddo 12 sano. 2011-kii aniga iyo saaxiibo badan oo rag iyo dumarba leh waxaanu aasaasnay xisbiga Waddani oo ah maanta xisbiga qaran waan is leeyahay waa ka ugu baaxadda weyn axsaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana marag ka ah intiina halkan fadhida oo ka soo kala jeeda dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, Lawyacado, Taleex iyo Badhan inta udhaxaysa. Walaalayaal, 13-kii Novembar 2017-kii waxaynu u dareeray doorashadii lixaad ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd doorashadii madaxtooyada. Xisbiga Waddani, anoo u mahadnaqaya dhammaan xubnihiisa, waxay ii doorteen inaan noqdo musharax madaxweyne, saaxiibkii Maxamed Calina musharax madaxweyne ku-xigeen. Balse waxaa dhacday doorashadan isdabamarin, musuq maasuq iyo ku shubasho aan xad lahayn oo ay ku gadaanayd dhammaan doorashadii inoo qabsantay sidii aan shalayto faahfaahiyey. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani lagula kacay tacaddi iyo xadgudubyo aada u badan oo aanu soo bandhignay. Waxaa ilaa hadda xabsiga ku jira dadkii doorashada loo xidhay. Waxaa dhakhtarka jiifa dhaawaciyey xabaduhu ku dhaawaceen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaynu ku weynay nafo badan oo maanta aynu weynay, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aada uga xumahay ku tumashada sharciga ee aan xadka lahayn, adeegsiga hantida ummadda ee aan loo aaba yeelin, caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo muwaadiniinta iyadoo loo adeegsanayo xoogga ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee loogu talagalay inay dadka cadowga ka difaacaan, sugaanna amniga shacbiga reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa inaan ciidana dalkan ku xukumi karin caburin, cagajuglayn iyo cudud ciidan Cudud ciidan midnaba. Waxaan soo jeedinayaa in shacbiga laga daayo xaalad abuurka iyo kicinta, iyadoo meelo aan loo baahnayn magaalooyin iyo xaafado gaar ah la geeyey ciidamo aada u tiro badan oo waxyeeli kara ammaanka qaranka. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay sii dayso madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee ilaa imika u xidhxidhan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inay magdhow siiso dadkii ciidamadu dhaawaceen iyo kuwii dhintayba. Waxaan ka xumahay musuqmaasuqa, sicir bararka, dhaqaalaha bulshada oo halkii ugu hooseeyey maraya maanta, iyada oo ilaa hadda ay xiran yihiin dhoofkii xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalka. Xisbiga Waddani isagoo ogsoon inaanay dalka ka dhicin doorasho xor oo xalaali, loona adeegsaday xooggii iyo xoolihii qaranka si xisbiga Kulmiye talada ula wareego gar iyo gardarraba. Xisbiga Waddani isagoo qiimeynaya muhiimadda nabadgelyada, degenaanshaha iyo horumarka dadka reer Somaliland tacab dheer u soo mareen, isla markaana tixgelinaya duruufaha kala duwan ee muwaadiniinta Somaliland. Xisbiga Waddani isagoo maanka ku haya in mar uu la gaari doono doorasho xalaal ah iyo dalkoo barwaaqo ah oo xaqiijiyey himilada ummadani lahayd ee ahayd in Somaliland madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay kana mid ah beesha caalamka. Markaan la tashaday xisbiga, waxaan qaatay maanta go'aan qadhaadh oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay, kaas oo ah mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Somaliland iyo ammaanka qaranka. Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacan ku samayska ah ee la dhoobdhoobay aan aqbalo. Sidii uu hore u yidhi Madaxweyne Daahir Riyaale, gacantayda Somaliland ku burburi mayso. Aniguna waxaan leeyahay dalkayga damacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiiggooda u daadin maayo. Waxaanse ka baqayaa inay gacanta Kulmiye ku burburto. Walaalayaal, waxaan hubaa inay rumoobi doonto rajada shacabka ee halganka kala duwan wakhtiga dheer loo soo maray. Walaalayaal, inagoo ogsoon Kulmiye in dadkii qaybiyey iyo duruufaha badan ee qallafsan ee aan soo sheegay, waxaan mar labaad kula dardaarmayaa shacbiga Somaliland: isku duubnaada dadkaygow oo u adkaysta waayaha adag ee aynu gallay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo joogaan inaanay u dhega nuglaanin xaalad abuurka xisbiga Kulmiye ka wado dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa inaynu ka fogaano banaanbax iyo iska roomaad ciidamada. Madaxweynaha cusub wuxuu la kowsaday oo isle wuxuu ku faraxashay dhiig. Waxaa lai sheegayaa hadda in xabadi Burco ka socoto, dad dhintay iyo dad dhaawacina ay jiraan. Waxaan ugu baaqayaa in la badbaadiyo dhiigga shacbiga Somaliland ee aan waxba galabsan. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto.
Insha Allahu waxaynu badbaadinaynaa Somaliland. Idinkuna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.